Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrta waad islaam yahay lahaantii meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada asxaabay, soo dhowaada. Waqtiga jawiga hadii wacnaado. Waa yahay, maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu sameeyey isku shaandhayn iyo xilka qaadis. Wuxuu xilka ka qaaday wasiirkii batroolka iyo macdanta Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Runtii Cabdirasaaq mar uu yacni boggiisa uu qoraal soo dhigay wuxuu ku sheegay sababta xilka looga qaaday in ay tahay qadiyadda reer Hiiraan iyo tabashada reer Hiiraan ay qabaan oo aan isku fahmi weynay, ayuu yidhi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Sanbaloolshe iyo madaxweynaha ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe ee Hirshabeelle. Runtii marka wuxuu yidhi is-afgaran waagaas oo aan isku afgaran weynay, maadaama reer Hiiraan ay tabasho qabaan oo teeramkii hore Xasan Sheekh markii uu dhisayey ilaa iyo waqtigan la joogo ay yacni tabasho ay qabaan, tabashadoodina la xallin waayey, sidaas awgeed ayaa aniga xilkii laga qaaday, ayuu yidhi ninka la yidhaahdo wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Waa yahay, dhaqan kaleento warar ayaa waxay sheegayaan in Cabdirasaaq lagu eedeeyey in uu gacansaar la leeyahay qayb ka mid ah Hiiraan State oo hogaamiyo ninka la yihahdo Cabdullaahi Ganey. Sida la sheegay, Cabdullaahi Ganey oo asna ku sugan haatan ama waqti xaadarkanba ku sugan meesha la yidhaahdo Feerfeer oo Etoobiya, xuduud beenaadka Etoobiya ah, ninkaas ayuu taabacsanay ayaa la yidhi oo yacni xiriirna la lahay. Waa yahay, dhaqan kaleento warar kaleento ayaa waxay sheegayaan in ay yani culayska ay saareenba xildhibaanadii kaleento ee beesha Xawaadle, sagaalkii xildhibaan, in ay culays ku saareen in ninkan xilka laga qaado oo meesha laga wareejiyo oo qof kaleenta la keeno. Runtii markaa war jiraaba cakaarow iman. Runtii Cabdirasaaq waxaa lagu xisaabinayey gacanta midig ee Xasan Sheikh ayaa lagu xisaabinayay, oo waxaa laslahay ninkaas nin loo dhowaan kara ma aha, balse maanta ayaa xilkii laga qaaday oo meel cidlaa ayuu soo istaagay. Hadda waa xildhibaan oo keliya. Waayahay, xaqiiqdii marka waxa weeye ninka la yihahdo Cabdirasaaq Cumar Maxamed markii asaga uu warqadda uu soo qoray wuxuu sheegay in uu yacni ku faraxsan yahay xilka qaadista, soona dhaweynayo. Wuxuu kaloo sheegay inuu soo dhaweynayo ninka lagu bedelay, yacni walaalkiis ah. Sida uu sheegay, wuxuu yidhi: "Walaalkay waa kusoo dhaweynayaa Daahir Shire, kusoo dhawo ayaan lahay xilka meesha aan baneeyey oo asaga loo dhiibay." Waa yahay, haddaba Cabdirasaaq asaga iyo madaxweynaha xurguf miyaa dhex taal? Run ahaantii haddii arrinkaasi jiro oo sida asaga uu ka dhawaajiyey oo isfaham waa aan isfahmi weyne madaxweynaha ayaa xilka laga qaaday haddii uu yidhi, meesha xurguf weyn ayaa dhex taala asiga iyo madaxweynaha. Haddii Xasan Sheekh waana isku xisbina waa ahaayeen. Haddii markaa arrintaasi marka ay dhacdo, Cabdirasaaq madaxweyne Xasan Sheekh ee xurgufi dhex tiilay, sidaasna xilka looga qaaday, waxaa weeye horta Xasan Sheekh waxaa ka bannaanaaday garab weyn ayaa ka bannaanaaday, sababtoo ah ninkaasi waa nin aad ugu dhow aadna ugu kalsoonaya. Haddaba marka Cabdirasaaq muxuu hadda samayn doonaa? Mucaarad miyuu noqon doonaa mase xisbigii oo kasii tirsanaan doonaa ee Xasan Sheekh iskale mid ka ahaayeen? Kulletaba lama garan karo. Siyaasaddan waxaa weeye habeen walba guri ayuu ku hoyataa. Waxa weeye wax walbana waa laga fishaa, waa falaartii cirka loo ganay, qof walba oo filo weeye. Marka siyaasad ayaa waxay iska tahay nacla abuurto. Hadda marka Cabdirasaaq xilkii waa laga qaaday. Marka wararka marka sheegaya in xildhibaanada weli xataa Sanbaloolshe ugu horeeyo oo ninkan lagu adkeeyey oo la yiri ninkan kursiga waa in laga wareejiya, qof kalenta meesha la keenaa, sababtoo ah dhaliilo badan ayaa laga soo jeediyey ayay leeyihiin, oo xildhibaanadii Xawaadle ayaa dhaliilo badan ka keenaa lagu leeyahay, oo wuxuu wax u qabta male, dadkii umatalay waxuma qabanay leeyihiin, waxyaala noocaas oo war suuqeed ah. Laakiin waraa aniga aan huba hadda ma aha, laakiin waa war suuqeed, wararka suuqa ku jira weeye. Laakiin sida asaga sheega afkiisa ayaan raacaynaa. Wuxuu sheegay asaga in is-afgaran waa ee isku afgaran waayeen tabashada reer Hiiraan ay qabaan. Haddaba marka madaxweyne Xasan Sheikh, haddii warka Cabdirasaaq uu sax yahay, madaxweyne Xasan Sheikh marka wuxuu diidan yahay arrimaha Hiiraan iyo tabashada reer Hiiraan ciddii ka hadashaaba. Haddiiba ninkii gacantiisa midig ahay yacni qaraabadana ay ahaayeen, aadkan ugu kalsoonaay.
Haddii xilkii laga qaaday oo uga qaaday, yacni arrinta Hiiraan ha la xalliyo, reer Hiiraan tabasho badan ayay tabanayaan madaxweyne, markuu yidhi haddii sidaa xilka looga qaaday, waxa weeye Xasan Sheikh weligiiba reer Hiiraan tabashadooda ma qiimeyn jirin, mana qadarin jirin. Maantana waxaan leeyahay reer Hiiraan ku tusaale qaata siyaasad isku dirtay Xasan Sheikh iyo ninka yidhaahdo iyo Cabdirasaaq. Waa qadiyadda reer Hiiraan iyo tabashada reer Hiiraan ay qabaan weeye waxa isku dira labadooda. Waa sida Cabdirasaaq uu sheegay. Warka xaqiiqdiisana taa ayay u dhowdahay. Wararkan kaleentay, waxyaalaha kaleento oo la daldalayo waa iska kuturkuteen weeye. Isaga waa nin weyn, qoraal buu soo qoray arrimahaas weeyaan uu waxa xilka laga qaaday. Marka waa arki doonaa insha Allah. War jiraaba cakaaro imaan. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban. Ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.